Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, islamarkaana looga hadlayay waxqabadka dowladda iyo taariikhda calanka Soomaaliyeed ee ku beegnayd 12-kii bishan Oktoobar iyo guud ahaan taariikhdii SYL, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankan ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Waxaa horta shirkan soo abaabulay gabdhaha qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug.
Waxaan idin leenahay caawa xafladda tan aan sugu imaanay oo ah in aan ku taageerno oo aan ku soo dhaweyno waxqabadka dowladdeena sharafta leh ee hadda noo curatay, iyo in aan iswargelino, is ogeysiino calanka baluuga ah ee babanaya waqtigii calanka Talyaaniga iyo kii United Nationka dhexdooda la suray oo aheeday 12-kii Oktoobar 1954-tii, oo ahayd markii SYL ay usoo halgameen xorriyadda Soomaaliyeed, oo Cabdulaahi Ciise calanka buluuga ah United Nationka ka furay oo yiri in calankaas iyo farta Soomaaligaba in naloo ogolaado oo ku caddeeyey, iyo in dowladdeena sharafta leh hadda curatay ee dhul baaba'san iyo dad burburay iyo dhul burburay maanta u dhalatay, haddana aan hal maalin, waxaa la yidhi Rooma laguma dhisin, in ay hal sano gudaheed waxyaabo la taaban karo oo loo jeedo oo caddayn mudan in ay dowladdeena ay qabatay.
Ninkii Soomaaliya oo dabca maanta inuu wax dhaliilo waaye maayo, waa bateen. Ma waxaynu ka soo gallaa dhinaca wanaagsan, dhinaca xumaanta xaggaas intaan dhigno, miyaa dhinaca xagga ka soo gallaa dhahnaa maxaa la qabtay? Intaan baa la qabtay, xagga noo soo dhig. Maxaa kaloo la qabtay? Intaan baa la qabtay, xagga noo soo dhig. Mise waxaan ka soo gallaa dhinaca xun oo waxaan dhahnaa maxaa la qaban waaye? Halkaa baa la qabtay. Haddaan sii soconno, sii soconno, xataa maanta dhaafi mayno. Marka waa wey aan ku xisaabtanno in dowladda tan maanta aynaa ka rabin inay orodo ee aan ka rabnay ceelka aan ku jirno jaranjaradii looga bixi lahaa inay dhisto oo meesha ku waxayso. Aan halkaa ku xisaabtanno.
12-ka Oktoobar runtii yacni waa maalin halgan dheer oo la soo galay, markii ugu horreysay oo inay mara dhashay la ogaaday ayay ahayd. Maxaa yeelay dagaalkii ama halgankii leegada way ku soo bilowday kooxda dhallinyarada ah oo markii dambena noqday xisbiga, oo halgankiisu soo gaaray ugu dambeyn in Soomaaliya xorriyad la siiyo, kabacdina Soomaaliya ina calaamad adduun ku aqoonsado ay yeelato, oo ah maalintii 8-dii Oktoobar 1954-tii calanka Soomaalida markii ugu horreysay oo lasoo taagay ahaa.
Waxaynu tari karnaa qarankii, aqoon-yahankeennii iyo waayo araggeenii dalka markii hore madaxdoodii ahaado maamul iyo aqoon ku lahaa, dibaddana ku kororsaday oo dibadaha ku daadsan, inaan ururino, dalkii u dirno oo ay dalkii la taliyaal ka noqdaan. Ma aha inay darajo doontaan oo dadkii gudaha joogay ku cidhiidhiyaan wasiirnimada iyo boosaska iyo
SYL iyo wixii ay qabatay iyo maanta meesha aan joogno. Arrintaasu marka runtii waxay tusaale u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyadoo ceel ku jirta Soomaaliya ayaa 13 nin oo dhallinyaraa ay ceel ka soo saareen ee bannaanka keeneen. Maanta innagii nala ku soo simay oo naloo dhiibay ee dadkeennii joogaha ayaa ceelka ku ridnay. 20 sanay ceel ku jirta iyo xoogaa. Hadda waxaan is leenahay maadaama ay dhalatay dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay oo rajadeennii ay soo laabatay, in ay noo dhalatay dowladdii ugu horreysay oon is leenahay meeshii shalay, ceelkii shalay aan ku ridnay, haddana dib bay uga soo saari kartaa. Because maxaa yeeley waxaan u baahannahay maanta dib u xoreynaan u baahannahay in soomaalinimadii iyo karaamadii iyo qiimihii iyo sharaftii aan adduunka ku lahayn inaan dib ula soo noqonaan ugu baahana.
Cabdulaahi Ciise hal kelmad markii loo duceynayay ayaa waxay ahayd cunugaas cabanaya cadaanka hortiisa, Ilaahow caawi Cabdulaahi Ciise. Marka hadda waxaan leeyahay madaxweynahaas cabanaya caalamka hortiisa, Ilaahayow caawi Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayow caawi ciidanka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, si dadka qaxootiga oo maalin la arka la gubahayo, oo maalin la arka badda ku dhimanaya, oo maalin la arka gabdho Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed geela iyo fardaha laga bixin jiray Sambiya iyo Suudaanta gaaladaa iyo ayaa lugta uga xiran yihiin. Maalinkiina beertay ku fashaan, habeenkii lugtay uga xiran yihiin oo meesha caruura uga dhalahayaan.
Dowladdanada waa taageersannahay. Nin xume buu yidhi, nin suyo iyagiiba laawo.
Dowladdaas hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba anigu waa taageersana. Gabdhahoo dhanna waa taageer. Xar gabar oo telefishin soo fadhiisato dowladdan mucaarad ku ah dhahaysa weligay ma arag.
Midda labaad, dowladda waxaan ka codsanayaa mar labaad oo maanta ah, ciidamada waa dhisi kartaan, ciidamada hala dhiso, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa bishii Oktoobar, sanadguuradii ugu dambeysay Oktoobar. Ciidamada cirka maray iyo diyaaradii cirka miigga maray iyo taangiyadii maray iyo intii xoogga dalka ee kumandooskii maray, haddaad TV-ga ka aragto waa jirraconaynaa. Waa dalkaas way joogaan, saraakiishaas way joogaan, ciidamada way joogaan.
Saad ogtihiin, waxyaabaha dhacay cajiibka waxaa ka mid ah in itixaan laga wada qaaday agaasimayaashii guud ee dowladda 64-tii, Cabdullah, iyadoo uu joogay Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Intay itixaaneen inuu imtixaanka ku dhacay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime minister ah, walaalkiis inuu ku dhacay ouna shaqada ka ceyriyey. Wax dhici kara inay maanta dhacdaan sugayna annaga. Saasayna dadku dowladnimada ku aaminayaan, trust iyo loyaltyna ku helayaan. Waa mahadsantiin.
Maanta Ilaah baa mahadda leh. Ciidankii asagoona reerku abtirsanayna haddii hal xero la isugu geeyey, asagoona nin in adeerkii qori u wadin uu qaranka u wado, waa hortara guul dowladda ha lagu ammaano.
Calankaasi wuxuu leeyahay qiimo fara badan. Soomaalida qaar baa diidan, laakiin wax la diidan maaha, waa xaaraan. Ninka yidhaah waan diidanahay, mana dhici karto. Ha yidhaahdo dhulba, laakiin calankaasi calan dhul lagu rido uma eka. Soomaaloo dhan baa u soo dhimatay, amba mid sibil ha ahaado, amba mid military ahaado, amba midkii doona ahaado.
17 calan oo buluuggaasi ku dhex jiraan arkaa. Car gabar Soomaaliyeed sheega oo calamadaas mid ka tolatay. Waree dhahay, maskaxdiinna ma isdaba martay mise nimanka calanka keenay baad cadow ku noqoteen? 53 sano inuu caqli iyo cilmi noo kordhay ahaydee inaan dib u noqonno ma ahayn.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.